Marka hore wuu idin salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamay.
የተከበሩ ፕሬዝዳንት ዶክተር ሰኢድ አብዱላሂ ደኒ፣
Mudane madaxweyne Doctor Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni,
የተከበራችሁ ሚኒስትሮች፣
golaha wasiirada ee dowladda Puntland,
የፓርላማ አባላት፣
xubnaha baarlamaanka,
የተከበሩ ወራድ መሐመድ
Maxamed Cilmi Shirwac iyo dhammaan dadka ganacsatada ee halkan yimid iyo dadka sharafta leh ka soo qayb galay xafladdan.
በዛሬው ዕለት በገራህድ ወደብ ላይ በሚካሄደው ጉብኝት
Maanta maanta imaatinka iyaga aan nimid ee dekedda Garacad
እንድንሳተፍ በመጋበዛችን
maadaama aan ka soo qayb gallay oo naloo oggolaaday inaannu ka soo qayb galno,
በኢትዮጵያ መንግስት፣
anoo ku hadlaya magaca dowladda Etoobiya,
በኢትዮጵያ ሕዝብና በቆንስላችን ስም እጅግ የላቀ ምስጋና ለማቅረብ እወዳለሁ።
iyo magaca qunsuliyadda Garowe Puntland ayaan si sharaf leh idinka mahad celinayaa.
በመቀጠልም
Haddii aan ka sii gudbo,
ስለ ኢትዮጵያና ፑንትላንድ አጠቃላይ ግንኙነት
Etoobiya iyo Puntland xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya
ትንሽ ነገር ለማለት ፈልጋለሁ።
wax yar ayaan rabaa inaan ka sheego.
ሀገራችን ኢትዮጵያ
Waddanka iyaga Etoobiya
ከፑንትላንድ ጋር ያላት ግንኙነት
xiriirka dowladda Puntland ay la leedahay
በታሪካዊነቱ ብቻ ሳይሆን በባህል፣ በእምነት፣ በቋንቋ የተሳሰሩ
waa mid taariikhi ah, dhaqanka, diinta iyo luuqaddaba dad isku xidhan oo ay ka dhexayso
የሁለት ሀገር ህዝቦች ስለመሆናቸው
laba dal oo isjecel oo walaala ayaa nahay.
በመሆኑ
Maadaama ay sidaa tahay,
የአንዳችን እድገት ለሌላችን እድገት፣
haddii midkaiyo hormara ka kalena horumar bay u tahay,
የአንዳችን ሰላም የሌላችንም ሰላም፣
haddii midkaiyo nabadgelyo helo ka kalena nabadgelya u tahay,
የአንዳችን ብልጽግና የሌላችንም ብልጽግና
haddii midu horumar helo ka kalena horumar bay u tahay
መሆኑን በመገንዘብ
annagoo taa ku fakarayna,
የሁለቱም አገር መንግስታት
labada wadanba madaxda labada dal
ግንኙነታቸውን በሚገባ አጠናክረው በመጓዝ ላይ ይገኛሉ።
ayaa labada dal waxay galeen heshiisyo caalami ah oo looga howlgalayo dhinaca horumarka iyo nabadgelyada laysaga kaashanayo.
ይህም ግንኙነት
Arrintaasi dhaqaalaha, dhaqanka, nolosha
በኢኮኖሚ፣ በባህል፣ በማህበራዊ እንዲሁም በፖለቲካዊ ዘርፍ
iyo dhinaca siyaasaddaba
የጀመሩትን ግንኙነት ወደ ላቀ ደረጃ ለማድረስ
xiriirkii bilowday iyo heshiisyadii la galay in horay loo sii horumariyo
ልዩ ደረጃ ላይ ለማድረስ በመስራት ላይ ይገኛሉ።
ayaa meelo wan wanaagsan hadda ay wax noo marayaan.
በኢኮኖሚው ዘርፍ የጉምሩክ ኬላዎችና የወደብ ልማት ፕሮጀክት ተገንብተው
Dhinaca dhaqaalaha, haddii ay dhammaato dekedani, waxaa ku xigi doona inaynu furno labadii meelood aan ka xiriiri lahayn ama ganacsiga isku dhaafsan lahayn oo ah Tuurdibi
ተገንብተው ሙሉ ስራ ላይ እንዲውሉ፣
Kuwaas dhismayaal ayaa laga bilaabay dhinacayagii hadda.
በማህበራዊ ዘርፍ በትምህርትና ስልጠና የጀመርነው ግንኙነት ወደ ላቀ ደረጃ እንዲደርስ፣
Dhinaca isku xirnaanshaha iyo waxbarashadana xiriir wanaagsan ayaanu leenahay oo scholarshipyo fiican ayaan isa siinaa.
በህዝብ ለህዝብና በኢኮኖሚው ዘርፍ ደግሞ በኢትዮጵያ አየር መንገድ የተጀመረው የቀጥታ በረራ
Xiriirka labada shacab si loo suurtogeliyo islamarkaana ganacsi ballaaran uu u yimaado ayaa waxaa hadda diyaaradda Ethiopian Airline ay ka bilowday duulimaadyadeeda dhammaan gobollada Puntland oo dhan ay ka bilaabi doontaa. Haddana waxay ka bilowday magaalo madaxda Garowe.
በገረዌ የጀመርነውን ወደ ቦሳሶን በማስፋት
Waxaan ku xijin doonaa Boosaaso
ግንኙነታችንን በሁሉም ዘርፍ
oo toddobaadkan ay bilaabi doonto, waxaana ku xijin doonaa meelihii kale oo loo baahdo.
በሁለቱም መንግስታት በኩል ቁርጠኝነቱ በሚገባ ይታያል።
Halkaa waxaa ka muuqda labada dal xiriirkoodu inuu yahay mid caalami ah oo sii adkaanaya oo aanu naf badan u huri doonno.
በዛሬው ዕለት በገራድ ወደብ ላይ
Maanta halkan Garacad aan taagannahay, dekedii Garacad dhismaheedii,
በአካል ተገኝተን ያየነውም ነገር
wixii aan ka aragnay halkan maanta
ይህንኑ የሚያሳየን ነው።
waa wax aan u gudbin doonno dalkayagii, qaybtayadan aan ka qaadan doonno.
በመሆኑም ዛሬ ያየነው የአገሪቱ መንግስት ለልማት ያለውን ቁርጠኝነት፣
Waxaan halkan ka aragnaa dowladdii Puntland oo madaxdeedii oo dhan inay halkan marayso ayaga oo horumarka dalkooda ka fakaraya oo raba inay dhistaan dekedooda iyo jidadkooda.
ለኢኮኖሚ ግንኙነታችን ትልቅ መሰረት ያለውን የወደብ ልማት
Waxaana ka qayb qaadan doonaa dekeddan oo markii dal ahaan la yidhaahdo dekedda noogu dhow ay tahay inaannu ka faa'iidaysan doonno, isla markaana isku xidhi doonno labada waddan.
መጀመሩ ብቻ ሳይሆን እዚህ ደረጃ ላይ ደርሶ በማየታችን
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta bilowgeedii inaan dhex taagnahay oo halkan layga siiyey hadal.
እንደ ኢትዮጵያ መንግስት እጅግ በጣም ደስተኛ መሆናችንን ለማብሰር ፈልጋለሁ።
Waxaan halkan ka caddaynayaa dowladda Etoobiya inay arrintan ku faraxsan tahay, kana qayb qaadan doonto hawsha socota.
ስለዚህ እንደ አንድ ጎረቤት ሀገር ብቻ ሳይሆን፣
Ma nihin laba dal oo darisa oo keliya,
እንደ አንድ ወዳጅ ሀገር ብቻ ሳይሆን፣
ma nihin dal keliya, laba dal oo isjecel oo keliya ah.
ይሄ ለፑንትላንድና ለኢትዮጵያ ካለው ጠቀሜታ አንጻር
Dekedani waxay noqonaysaa mid Puntland iyo Itoobiyaba u wada faa'iideynaysa, weliba faa'iidada ugu badan annagu inaan ka heli doonno ayaan sugaynaa.
ካለው ትልቅ ጠቀሜታና የህዝብ ለህዝብ ትስስር ከሚፈጥረው የህዝብ ለህዝብ ትስስር አንጻር
Waxayna noqon doontaa mid isku xirta geeska Afrika iyo caalamka.
ለሚደረገው ስራና ለሚኖረው ቀጣይነት የኢትዮጵያ መንግስት ከጎናችሁ የቆመ መሆኑን
Waayo waxay ku taallaa meel istiraatiiji oo loo baahan yahay. Marka dowladda Etoobiya waxay ballan qaadaysaa inay dhinac istaagayso.
ቃል እየገባሁኝ በቀጣይ ለሚኖረው ስራ በአጠቃላይ የበኩላችን ሚና እንደምንጫወት
Waxaan ballan qaadaynaa wixii awooddayada ah oo aan kari karno inaan ka qayb qaadan doonno horumarka dowladda Puntland.
ቃል እገባለሁኝ። ላየነው ነገር በጣም ደስተኛ ነኝ።
Aad baan u faraxsanahay, aad baan idinku mahad celinayaa madaxda sharafta leh iyo madaxweynaha iyo shacabka reer Puntlandba.